Ciyaaraysaan USB, SSB, musb, waxaan biidiyo waxaa ka baxa. Walaalkii xaq buu leeyay, waxa nagula samaynayaa xaq baa u leenna, itixaadka waa marinaa, annagaa qaari karra, waayo ogaadeen hadduu isku eego.
Isaaqow, maanta qabiil baynu nahay, qaran ma nihine. Hargeysiyo Burciyo Berberaynu leenno, wixii Somaliland aynu ku ahayn way burburtaye. War nimankaa anaa iminka Laascaanoo tegaye, isa soo diyaariyo oo calanka nabadda soo qaato, madaxiyo mijaha aynu qayd qaadno oo xaal iyo apologies aanu la tagno.
Waa ciyaaraysaan USB, SSB.
Gafkana bashar baad u tee, haddaad ka garawdo khalad gobbay caadadii.
Berigiina Cigaal yuhuud bay noqdeen. Ina Cigaal baa la qaatay, meel fiican buu cuskaday. Berigiina Cigaal yuhuud iyo dad badan iyo dad waxaysteeba galeene, xagga Ilaahay ha ka go'eene oo nacladi ha ku soo degtiye. Laakiin dee dad maanta xataa ifka lagu noolaa karaya ahaaye. Bal Oromoy, maxaa lagaa faa'iidilka dhaadheer maanta waxaa sudhay Dhulbaanta dee ogaadeen walaalkii xaq buu leeyay, waxa nagula samaynayaa xaq baa u leenna, itixaadka waa marinaa, annagaa qaari karra, waayo ogaadeen hadduu isku eego dee Ilaahay saa kaluu samaysanaya. Bal 100,000 oo guryo aad gubteen iyo 1 bilyan oo qof aad layseen oo lama garanayo iyo badheeraba aad ku disheen baanu haynaaye. Bal Habarjeclo tolkii la tashadoo cidii dhaantaba garan maaye, bal idinku isukee keena. Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor, Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad, afartaa reer baa isdoonaya iyo Habar Jeclo waxaanay garanaya, afartaa reer baa isugu saara. Kan waa nin Habar Waladee, waa nin Makaahila. Bal isaga intaad waraysid waxaad weydiisaa, Garowe bil baa joogtay, Hartina wuu ku dhanyaho wuu joogaaye, wax cuqdad iyo cunfiya ma ku aragtay dheh.
Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan iyo si kastoo aad noo dhegaysanaysaan, kusoo dhawaada waraysi aan ka qaadi doono laba mas-uul oo aad wada garanaysaan, waa ganacsade Jabuutaawi iyo samafale Ustaad Jaamac oo aanu kula kulanay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ugu horreyn mid kasta ayaan soo dhaweyn doonaa. Ugu horreyn soo dhawow, Jabuutaawi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow wadna ori.
Sidoo kale Samafale, soo dhawow.
Waan dhowey walaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, maasha Allah, waan dhowahay.
Su-aalaha aan ku bilaabo ganacsade, bal waxaa ka taagnayd xiisad oo colaadeed deegaanada SSC Khaatumo iyo maamulka Hargeysa, bal waa sidii xaal?
Dee xaalka maanta kolley la isweydiin maayo. Dee xaalku meeshu marayo qof waliba uu ka dhiragsanya. Ninkani tusaale waxaa maamul goboleedka Somaliland iyo Khaatumo waxa ka dhexeeya qof waliba uu ka dhiragsanya. Okay, sidaa markay tahay, ninkan waa nin Habara Walade, waa nin Makaahila. Bal isaga intaad waraysid waxaad weydiisaa, Garowe bil baa joogtay, Hartina wuu ku dhanyaho wuu joogaaye, wax cuqdad iyo cunfiya ma ku aragtay dheh. Cuqdad ama Habara Walaa loo qabo ama Isaaq reer Sheekh Isxaaq baa loo qabee, dee ninkaa Makaahil bal weydiiyo, waxaad tidhahdaa bil baa joogtay, bishaa wax ku midabta koor miyaad aragtay dheh. Muhiimadda waa intaa uun.
Waa runtii walaalkay Jabuutaawi, waxaan joogaa iminka bil ku dhowaad. Wallaahi magaca Ilaahay baan ku dhaaranaya, uqsim billahi alcadiim, waxaan kala kulmay madax iyo shacabba soo dhoweyn heer salaa, gubannimo. Cid allaa cid maanta aan odhan karo xataa in yar bay wax igu tiri ma garanayo. Weliba Maxamed Jabuutaawi waxaan ka dhiganayaa markhaati, maanta u dambaysoon wada soconay ilaa madaxdii dalka ugu sarraysay anoo niyadda ku haynin baan ku yidhi ayaanu maanta Dani aanu hor fadhiisanay. Madaxweynihii dhammaaye ee Puntland uu si gacmo furan nagu soo dhaweeyey iyo madaxdii kale oo wada ag fadhido, baarlaman ha noqoto, wasiir ha noqoto, hal hal aanu isu gacan qaadnay. Taasi waxay ka turjumaysaa dowladihii hoose ha noqoto, madaxdii ha noqoto, shacabkii ha noqoto, gidaar kastoon maro. Idinka laftiina markhaati ka inaan barxadda aan ka soo duubay kalibiyo Idinka laftiina markhaati ka inaan meelo badan oo sida makhaayadda Sayidka iyo meelo badan iyo inji meel walba aan taagnaa, meel waan uga baxay Garoowe. Cid allaa cid ila uun soo dhawow mooyaane. Waa runtiina Jabuutaawi dee ma arag wax cuqdad iyo cunfi iyo beribaasaana la yidhi, waana la dagaaliyo, waana la dilay, cid leh indhahaygama saarin.
Aan u imaado Maxamed Jabuutaawi, ganacsade. Bal maxaa hortaagan in la heshiiyo oo intii xabad iyo qori oo la soo dhiman lahaayeen? Maxaa hortaagan? Muxuu yahay bal in socdo dagaalkaas? Halka maxaa hortaagan?
Soomaalidu waxay tiraa, mataqaanaa, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Muuse hadda geeljiruha. Ninka Muuse Bixi lagu yidhahdaa geeljiruha. Okay, nin iskii geela uga yimi maahayn Muuse. Geeljira ha ahaadee, Muuse geeljirii maxaa ka soo kaxeeyey? Waa inaa qofka backgroundkiisa iyo taariikhdiisa haysaa. Muuse Bixi geeljiruha. Muuse Bixi markuu magaalo soo galayey aqoon kororsi doono muu lahayn, oo dee Ilaahayba dadka sidaa u fakera maaha, markii hore kama dhigin. Muuse Bixi geeljiruhaa, geelii dee waa la dhacay. Geelana berigii hore dee sumad baa noogu oli jirtay. Berigii horena ninka geesiga ee xiniyaha leh waa ninka faraskiisa iyo mididiisa isku wata. Faraskiiyo mididuna dee taariikhiyan caan bay ahaayeenoo reer baa watay. Horta Muuse Biixi haddaad la yaabtay cuqdadda ku jirtay, horta cuqdaduu magaalo la soo galay way cuqdad Daaroodgeliyey. Geela maalintuu ka imaanayey geela waa la dhacay. Yaa dhacay? Ogaadeenna Dhulbahantaa dhacay geela. Barigii horena waddanka iyagaa ka talin jiraydii, wax la qarin kara maaha. Madaxweyne Muuse geela iskii ugama imaan. Geelana beriga reer Samatar geel ma lahayne, reer bay raaci u ahaayeen oo reer baa geela lahaan jiro. Dee waa la yaqaanaa Isaaq ciddii geela lahaan jirtay. Samatar xoolo waa u hadeer, madaxnimo waa u hadeer, dadba waa u hadeer. Marka nin wax waliba hadeer u yihiisuu yeelayaa, dee meelaa loo fadhiyin buu ku dhufanayaa. Okay, Muuse maagistiisa iyo caydiisa waxba yaana ku fogaan, laakiin Muuse nin xoolaha iskii uga yimi maahayn, nin aqoon kororsi loo soo diray maahayn. Ninkani ciil Daarood isagoo ku jiro. Waa inaa qofka ogaataa, war qofkan maxaa nacaybka ku beeray? Nacaybka dee waxaa ku beeray waagaa xoolaha xoog baa lagaga qaada. Waagaana ninka xoogga weyn baa dee talin jiray, cidda xoog weynana cid bay ahayd. Okay, xoolihii dhac baa lagaga qaaday. Muuse magaaluu soo galay, dhiboo baanu qorray, dowladdii Maxamed Siyaad buu ka ahaaday. Hadda maaragta Muuse inuu Morgan 24 sac iloof ku hayo. Yaa aniga Morgan hooyada iyo isagoo walaalo. Morgan waa abtigay. Morgan ma inuu neceb yaad u haystaa? Morgan afka intuu ku hayo 24 sac maaragta. Morgan dee isagoo sarkaaluu xidhay ninkan, cuqdadiisuu ka yaaba iyo fikrigii nooca uu fikerayo. Waayo qofku wuxuu qarin karo baa jira iyo waxaanu qarin karin. Ninkan sidii geela loo dhacayba cudur Daarood la yidhahdaa ku weynaaday. Morgan oo dee berigaa qooqaaya oo wakhtigiisa haystayna way saleen. Wax kale muu yeelina, sheelada unbuu ku yar hagaajiyey. Liintan iyo waxaanaa maqashay. Dee ninkan waa jeel arag, waa nin jeelka yaqaan Muuse. Horta Muuse Morgan wuu xidhay. Muuse
Marka maxaad leedahay way hortaagan?
Talaa dhaaftay. Waxaan Daaroodka dee colaadda la gaadhi maayo, waa dad shaydaan.
Haddaan Soomaali Ilaahay Daarood ka dhalin, Soomaaliba may jirteenba. Hadda dadku way kala xan wanaagsan yihiin. Ninka Daarood markuu kursiga fuulo maaragtay, faan ba intaasa iga ahaatee, waxaa gelaysa dadkan cidlaa kaga tegin. Hadda shalay buu dadkanu yimi, dadkanoo jiruu yimi, haddana waxaa gelaysa markuu kursiga ku fadhiisto dadkan cidlaa kaga tegin. Waa aragtay maanta, waad ogtoo Hargeysa ninka Isaaq lacag buu urursadaa, ninka Hawiye iyo dhul. Ninka Hawiye waa taa Xasan Sheikh. Xasan Sheikh nin fiican baanu aqaanay, iyagii aalahoodii waa taa dhulka iyo balaayada lagu xamanayo. Farmaajona shalay markii laa Farmaajo waa Mareexaan, kursiga dadka cidlaha kaga tegin uunbaa gashay. Ninka Mareexaan leecjeclaa galaysa dadkan cidlaha kaga tegin. Runtii Daaroodku mid buu ku khaldiyay isaga laftiisu. War dadkan awalba iyagoo saasaa u timiyoo jiray, haddii muddadii kaa dhammaatay kada garan mayaane, waxbaa galaya lexjeclo dadkan cidlaha kaga tegin. Dadkuna cidladuba rabaa iyo wax la boobo. Soomaalida maanta waxay u badan tahay cidlada iyo wax la boobay rabaan. Eeg, tusaale waxaan kaala hadlayaa iminka Soomaali waa dad yar. Saddexda reer ugu hadalhaynta badan maxay yeelaan? Maxaa la yidhahdaa? Isaaq, Hawiye, Daarood. Soomaalida inta kale dhib ma leh. Saddexdaa waxay ku ballansan yihiin waxaana isu sheegin weligoodna, runta isu sheegi maayaan. Hawiye ma rabo in Daarood xukumo, Daaroodna ma rabo inuu Hawiye xukumo. Isaaq inuu Daarood xukumo ma doonayo, Daaroodna yeeli maayo Isaaq inuu xukumo. Markaa Soomaaliya miyayna waalanayn? Horta Soomaali dhibkaasaa kala haystaa.